أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، أسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة.
Magacaygu waa Mustafa Salebaan Axmed Xaaji. Waxaan ka nimi kuleejka magaalada Kalabayr. Waxaan nimi Ceelwacayseed oo maanta halka ku ciidnay, aan waqti ku qaadano ku ciidnay, baashaalnay. Waxaana mahad iskale oo aan u mahad celinaynaa dadka guddida oo meesha jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Siciid Cabdulaahi Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata kuleejka Iftiin ee Kalabayr. Waxaan kasoo dalxiis tagnay kuleejka Iftiin ee Kalabayr, waxaana nimaanay tuulada Ceelwacayseed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka guddiga iyo shacabka muxuu ahay ka dambeeyay inaan meesha nimaano iyo maamulayaasha kuleejka. Waan mahad celinayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Faarax. Waxaana ka mid ah ardada dhigata kuleejka Iftiin ee Kalabayr. Maantana waxaan ku dalxiis tagnay tuulada Ceelwacayseed, xaggaas aanu ku ciidana maalintii labaad. Dhammaan guddiga kuleejka baan u mahadcelinayaa. Ciid mubaarak muslimiintu meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal ly salam. Magacaygu waa Bashiir Kaamil Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta kollejka Kalabayr. Maanta oo ay tahay maalinkii labaad ee ciidda, Ilaahay idamkiisa waxaan kasoo baxnay Kalabayr, waxaana soo gaadhnay deegaanka Ceelwacays. Halkaasaan soo dalxiis tagnay annaga iyo ardaydanadii iyo maamulkanagii iyo guddidii saraba. Marka Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad iska leh.
Magacayga waa Maxamed Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay maamulaha Iftiin College Kalabayr, college ku yaala Kalabayr Iftiin. Iskuulka Iftiin College Kalabayr waa boarding, ardaydu wax ka bartaan, jiifkooda iyo cuntadooda iyo wax walba adeegooda ah oo asaasiga ah ay ka helayaan. Ardaydu waxay wax ku bartaan manhajka Puntland iyo maadada Qur-aanka Kariimka ah oo taxfiid iyo tacliim ah labadaba ardaygu baranayana, xifdinayo axkaamtiisa iyo uu baranayo tajwiidkii runtiina oo ardaygu xifdinayo ilaa iyo xad aad loogu dadaalo, xiisado badanna Qur-aanka la siiyey. Ardaygu meeshaas halkaas ku xaraysan yahay, waqtigiisa ugu badan wuxuu qaadanayaa wax akhris iyo waxbarasho iyo duruus. Inta hurdo oo nasniinta leeyahay mayo, inta kale ardaygu iyo maalmaha fasaxa mayo, inta kaleeto waa arday labadiisa gelinba wax dhiganaya. Waxaan rajaynaynaa in arday badan oo tayo sare leh ay ka soo baxdo.
Maanta waxaan joognaa Ceelwacayseed, annagoo ah xubno ka mida guddiga sare ee iskuulka Iftiin College Kalabayr, maamulkiisii, ardaydii, shaqaalihiisii, dhammaantay halkaasaan ku dhannahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad leh na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaadno. Intaa kadib, iskuulka waxaa la furay Oktoobar 2021. Heerka uu hadda marayo waxbarashada, qaabkay ku baxdo iyo heerarka ay marayso waxaa ka warbixiyey maamulaha iskuulka ayaa ka warbixiyey. Marka taa waxba kaga noqon mayo, iyo macallimiintii oo halkan ka hadashay. Keliya waxa weeye waxaan leeyahay iskuulkan wuxuu ku socdaa jaaliyadaha bannaanka iyo gudaha dacmigooda iyo hantidooda iyo gacanta ay siiyaan ayuu ku socdaa. Meesha uu joogana maanta way arkayaan, isaga oo weliba jiray wakhti yar oo kooban oo hal sano iyo wax yar socday. Sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey ayaa maaragtay hadda gebagabaa, natiijadiisana waa ujeedaan. Waa u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadaha gacanta ka geystay in uu hirgalo iskuulkan uu socdo, dalka gudihiisa kuwa jooga iyo dibadaha jaaliyadaha jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro gacantii aa ka geysateen. Waxaana filayaa Inaydaan ku hungoobi doonin oo aydaan ku khasaari doonin maalgashigii aad dadkan maalgashateen. Waxaan rajaynayaa in aad laban laabtaan dadaalkiinna. Qolada awal bixin jirtay, qolyaha kale oo na daawanaya oo ay khusayso deegaanka Kalabayr iyo dhammaan qof kasta oo ku darsanaya inuu kaga qayb qaato sidii jiilkaanu u noqon lahaa jiil mustaqbalka dadka iyo dalka anfaca. Qof kasta oo arrintaas ay damqayso, waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato, inuu kusoo dhowaado iskuulka Iftiin College Kalabayr. Waa iskuul u furan Puntland mujtamaca ku nool, waa iskuul u furan Soomaaliya mujtamaca ku nool. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga annagoo inta ka badan, ka qurux badan, meelahan oo kale iyo meelo kale joogna ka qurux badan, insha Allahu tacaala inaan isku soo noqon doono. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay gacanta ugu hayaan, juhdiga iyo dadaalka u gelinayaan. Maamulka iskuulkaan u mahad celinayaa, xubnaha kale oo boorka oo hadda qayba ila joogto, qaybana iga maqan tahay, waa u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskoolka iyo macallimiinta meeshan soo gaarsiiyey quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadaha dalka iyo dibaddaba waddada kan ku soo tabcay oo maanta heerkaa soo gaarsiiyey wakhti kooban oo sidaa quruxda badan ay wax barteen ama si ay u qurux badan yihiin ay arkaan, ay arki doonaan. Waxaan rajaynayaa meesha ay gaarsiiyeen meel kasii sarraysa inay gaarsiiyaan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu bedelo caruurtaas waxbarashada iyo noloshooda ay kafaalo qaadeen oo ay u qumeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo naga taageedhay caruurtan noloshooda iyo waxbarashadooda, sida culamaa udiinka, hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa kaleba. Waxaan marka fariin u dirayaa meeshaas aynu maanta keennay. Waxaan rabnaa inaan kasii amba qaadno oo intan aynu kasii badinno dadka aynu waxbarayno. Cidda aad annaga meel hawsha aad wakiilka nooga dhigateenna waa taas oo aad aragtaan. Waana u taagannahay oo carruurta waan berber taagannahay. Ininkana waxaynu rajaynaynaa inaad kordhisaan dadaalka aad wadaan, waad kordhisiina sii laba laabtaan. Waxaan fariin u dirayaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay gacan naga siiso waxbarashada iskoolka iyo nolosha carruurta aan meesha ku hayno. Waxaan kaloo fariin u dirayaa bulshada ku nool Puntland inay ciddii danaynaysa ama wax la baxaysa ama jecel inay cid taakulayso in looga baahan yahay carruurta meesha lagu hayo waxbarashadooda, if iyo aakhiraba way ku liibaanayaan. Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa cid kasta oo muslimiina oo danaynaysa waxbarashada carruurta inay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa cidday aan la hadalnay oo dhan inay codkayagu uu gaaro, inay aqbali doonaan waxaan weydiinayno. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dadkii ku tabcay dadakan oo ku soo tabcay oo halkaas soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.